Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina.
Dalxiis aad u qurux badan ayaa maanta loo saaraya in ka badan 60 arday oo ka kala socda ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa iyo ardaydii iyaguna kusoo guulaystay qeybaha kala duwan ee tartanka, gaar ahaan ka kala socday qeybta shareecada Islaamka. 64-kan arday ayaa saaka waanba baxay halka iyo deegaanka Geedeeble oo maamulkooda ugu talagalay inay kusoo dalxiisaan, islamarkaana halka abaalmarino aada u qiimo badan ay kusoo helaan. Abaara 9-kii subaxnimo ayay ardaydani ka ambabaxeen mu'asasada Ansaaru Dacwa, iyagoo gaadiidku dhabbada ay waddada saareen, islamarkaana ay gaadheen deegaanka Geedeeble oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa soo galay goob aada u qurux badan, islamarkaana indhaha u roon oo ardaydu dareenkooda iyo jawigooda beddelaya. Ardayda ayaa qaarkood ciyaaraya ciyaaraha kala duwan iyo weliba waxyaabaha alaabtoodu ay ku farxayso. Waxaana ardayda sidoo kale aad arkaysaa qaar iyaguna soo bandhigaya bandhig aqooneed aada u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha dugsigoogani.
الحمد لله المعز من أضاعه واتقاه ومذل من عصاه، بيدك الخير، له الحكمة البالغة، لا راد لقضائها ولا معقب لحكمه، وهو الشديد المحال. أصلي وأسلم على سيدنا ومولانا وإمامنا وقدوتنا نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ah maalin Salaasaa, waxaanu dalxiis u baxnay annaga iyo ardaydii ku guulaysatay tartanadii ka socday mu'asasada Ansaaru Dacwa. Annagoo u soconna mu'asasada Ansaaru Dacwa, waxaanu jeclaysanay inaan barnaamij samaysano, markaasoo uu noo akhriyo walaalkeen qaariga ah Cabdixakiin Mubaarik Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله الكريم وعلى آله وصحبه الغر الميامين. Intaa kadib, ugu horeyn dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda mu'asasatu Ansaaru Dacwa ee Qur-aanka darajada aarka u sarreysa ku baxday iyo dhammaan ardayda nagu helinaysa dalxiiskan ay maanta usoo baxday mu'asasatu Ansaaru Dacwa. Dhammaan ardayda waan u wada hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waalidiinta ardayda kusoo dadaashay iyo macallimiinta soo saartay, iyagana dhammaantood waxaan leeyahay juhdi weyn baa bixiseen, aad baana umahadsantihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen.
Anigoo magacaygu yaa Cawsamataan, kana tirsan macadka Ansaaru Dacwa, waxaan Ardaydii kaalmaha gashay macadka Ansaaru Dacwa ee tartankii. Iminkana waxaan qaadaya nashiido. Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa ii raacshay, kuwaadan ka raadshay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyaadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan u rooray u rooray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafadkii iyo daalkii iyo subax rucliintii, qoraal akhriskuraagii iyo ranguyoodkii, Rabbi ma khasaarin, qayrkaygama reebin, guushii way raacday raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo raranguyoodkii, Rabbi ma khasaarin, qayrkaygama reebin, guushii way i raacday i raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. كلمة اليوم هي شكر للمعلم والتشجيع لطلبة العلم. إلى هذا المعلم الرائع الذي تميز بالأخلاق والشخصية القوية والشخصية اللطيفة، شكرا على جهدك معنا. مما لا شك فيه يا معلمي أن دورك في غاية الأهمية، ولك منا كل التقدير والاحترام. معلمي الفاضل، لك في قلبي كل الحب والإخلاص والاحترام والتقدير لما قدمته لي من علم ومبادئ القيمة دون أن تنتظر مني أي مقابل. كل عبارات الشكر لا يمكن أن تعبر عن مدى تقديرنا واحترامنا لك. شكرا يا معلمنا، لأنك لم تبخل علينا بأي معلومة، ولم نشعر يوما بشعورك بالضيق رغم متاعب مهنتك السامية. معلمي الفاضل، مهما أبعدتنا الأيام ومسافات، سوف يظل حبي وتقديري لك ساكنا في قلبي متمسكا في مشاعري. كل عبارات الشكر وعطر الورود نقدمها لك يا معلمنا الجليل، يا صاحب الفضل في تقدم المجتمع والأمة. يسعى العديد من الطلبة إلى حصول المعدل المتميز والتي تهيئهم للحصول على شهادات التقدير التي يستحقها الطالب، ويتم من خلالها الشكر والثناء على هذا الجهد والتعب للحصول إلى أعلى درجات. يا طلبة العلم، أنتم المستقبل والأمل في رفع المجتمع وبناء مجتمع متمسك قوي متعلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismillaah, magacaygu waa Yaasmiin Guuleed Yuusuf. Waxaan ka tirsanay ardayda kaalmaha sare soo gashay ee macaamada Ansaaru Dacwa. Waxaan ku faraxsanay maanta dalxiiska.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso.
Waxaana madashan si boqoran u iba furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Dacwa iyo madaxa nashaadaadka, gaar ahaan qeybta shareecada Islaamka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii 26-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaanu joognaa Geedeeble, deegaanka Geedeeble ee dalxiiseedka oo magaalada Hargeysa waqooyiga uga beegan 23 kilomitir. Halkanna waxaa ku sugan ardaydii Ansaaru Dacwo, mu'asasada Ansaaru Dacwo ka socotay, gaar ahaan labada qaybood ee taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo ka kooban hablo iyo inamo, iyo sidoo kale ardaydii macadka iyaguna hablo iyo inamo ka kooban. Ardaydan runtii waa ardaydii tartankii ugu dambeeyey ee macadka iyo hal abuurnimada kaalmaha ugu horreeyey ka soo galay.
Iyo sidoo kale ardaydii imtixaankii la qaaday ee teeramkii koowaad qaybtiisii koowaad wanka ka galay ayaa iyagana dalxiis halkan loogu keenay. Runtii ujeeddadanu ka leenay waa laba shay. Mid waa ka koowaad ee noqdo arday inuu noqdo runtii taxfiis iyo muxuu ahaayey motivation uu noqdo, iyo muxuu ahaa iyo qodobka labaad oo noqonaya isagana maxay dalbarasho. Marka labada qodob baa noogu muhiimsanaa. Runtiina waa deegaanka aad iyo aadka u quruxda badan leh. Ardaydan runtii ay sida fiican fiican ay ku qaateen halkan. Runtii waxaan uga hambaliyeynayaa ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintii iyo maamulkii lasoo runtii shaqada badan lasoo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muasasada Ansaaru Dacwa iyo qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaan u baxnay, waxaa loo saaray dalxiis ardaydii kaalmaha sare ka gashay Qur'aanka Kariimka imtixaankiisa iyo macadka shareecada, tartanadii hal abuurka suugaanta iyo qur'aanka iyo waxa weeyaan anaashiida. Ardadaas oo kaalmo sare ka soo gaadhay markii tartan muddo dheer socday kadib, iyo qur'aanka madrasadda oo muddo isaguna socday oo isagana waxa weye waqti badan soo socday kadibna waxaan maanta dalxiis ugu baxnay Geed Deeble, beer aad u qurux badan. Runtii jawi aad u qurux badan baan kusoo qaadanay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardayda kaalmaha soo galay inay insha Allahu tacaala halkaa iyo meel ka sare sii gaari doonaan. Kuwa kale ee waxa weeye ka hadhay, waxa weye aan waqtigu hadda u saamixinna, inay waqtiyada dambe insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaan.
Ardaydan ayaa dalxiiskani ku soo qaatay muddada labada gelinba, islamarkaana ka soo ambabaxay salaada maqrib. Intii ardaydani ay tartanka ku guda jireen, waxay tartanka ka dhexeleen ciyaaro, aqoon isweydaarsi iyo weli gudashada salaadaha waajibka ah, iyadoo ardaydani maamulku sidoo kale u diyaariyey cuntooyinka iyo weliba waxyaabaha naftu ay dheefsato. Mu'asasada Ansaaru Dacwa ayaa sanadkiiba hal mar sidan oo kale dalxiis ugu geeya dhammaan ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo gala imtixaanaadka kala duwan iyo weliba tartanada laga soo qaada qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay mu'asasada Ansaaru Dacwa. Geebsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Arday dhaqantoosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina.